Nin baa anigoo masaajid weyn oo Ingiriiska baan imaam ka ahayaan tujinayay, Daarusalaam baa la yidhaha masaajidka. Kolley waa ka arkay meelahaasa ka aragtay baa laga yaabaa. Dabeetana nin baa markaa West London ayaa deganay, qaybta eastka waxay noo jirtaa. Wuxuu soo raacay laba tareen iyo laba bas buu soo raacay ninkaas. 2 saacadood ayay ku qaadatay inuu ii yimaado, maqrib igula tukado masaajidka. Markuu ila tukaday buu yidhi, "Inaan ku arkaan doonayaa." Salaadii kadib baan maqsin kale la galay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku riyaan wadaa oo riyada baan ku yidhi, ma telefoon ii soo dirtaad iga weydiisay. East London baad ka timid, dhowr saacood baad soo socotay. Maya, waxaan jeclay inaan afkaaga riyada ka qaado." Waaye, soo daa. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku riyooday quraanjo. Habeen oo dhan waxaan ku riyoonayaa quraanjo iga dhex shaqaysanaysa oy meel walba iga gelayso, oy dul marmarayso, oy hoos marmarayso. Habeen oo dhan waxaan la macaamuloonayaa," buu yidhi, "quraanjo." Ha, ma quraanjo hadda macaamulaysaa? Waxaan ku yidhi, "Niyo, ma laga sonkor, ma xanuunka sonkorta la ma qabtaa? Maad waalantii?" buu yidhi. "Sidaan u qabaa. Maalintii mar baan wax cunaa, 10 kiilo baan lugeeyaa, gymkaan qoranahay, saliidda waxaan isticmaalaa olive oilsha, caanaha waxaan cabaa 2%-ka, waa ka low fatka." Wuxuu ii sheegay yani styleka lifekiisa iyo noloshiisu inaanay impossible, qeyr macquulba ay tahay inuu qaadi karo xanuunkaa. Waxaan ku yidhi, "Anu wallaahi dee wax kalaan kugu fasiro. Marba hadday meel walba baashaasi kaa gashay, anuu sonkor umaa ku fasiray. Haddaanad sonkor qabin waa Khayre, waxba shudaysan. Dhakhtar maad u tagtay?" "Maxaan dhakhtar uga tegaya? Maxaan lacag u bixinaya? Maxaan uga baahanay? Very healthy baan ahay." Anigii buu muxaadara ii galay moogta. Ninkii wuu iga tegey. 4-5 cisho kadib ayuu salaaddii casr isagoo orday u yimid. Wuu habaartamaya marka masaajidka dhexdiisii. Waa arkayaan culamadii dadkii. Habaar meel baas Allah kaa tuuro, balaaya kugu dhacday, naarta Allah kugu fogey. War maxaad ii habaaraysaa? Shawle ninkii maalin labaadii buu xaaskiisa baa ku tiri, "Waar wax walba way dhacaane, hadduu wadaadkii ku yidhi dhakhtarka tag, dee iska tag." Sonkortiisii waxa lagu yidhi 500 bay maraysaa. Marka halka somahayn aniga ii duceeyo, anigii way habaaraya. Uu leeyahay, adaa balaayay seeday mogtay. Wata markaa Soomaali qof yidhi riyaan u fasiraya waa qof waali doontay baan ayaan u arkaa. Habeenkii wallahi telefoonkayga kama seexdo. Habeen maan uu soo garaacaya mogta.